Adiga waan dhacay. Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogaba. Daawdaawi waxay soo ureen, waxaan sahay in waa dhimatay nool.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaan idiin soo gudubino ee xubintii hadalhaynta baraha bulshada iyo saacadihii lasoo dhaafay. Intiina badan sida aad la socoteen, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aada loo hadalhayay fanaanka Iidle Yare xanuunkiisa, kadib markii uu bartiisa Facebooka uu kusoo bandhigay sawirka isaga iyo qoyskiisa, isagoo markaasi dhahay "Ilaah ayaa idinkaga tagay." Arrinkaasi ayaa bulshada si weyn walaac u geliyey, oo saacadihii lasoo dhaafay waxaad mooday in si weyn looga hadlayay xaaladiisa caafimaad. Iyadoo arrinkaasi uu jiro ayaa dhankiisana waxaa ku kacay sokorta. Xanuunka sokorta uu qabo ayaa waxay tahay nooca dhacaa, taasi oo la sheegayo marka la fiiriyo dhakhaatiirta sida ay sheegayaan inay ka saameyn badan tahay sokorta nooca kale ee kacda. Waxaana xanuunkaasi ayaa ku siyaaday, kadibna dhakhtar ayaa la dhigay. Dadaal caafimaad oo loo subiyey kadib, hadda alxamdulilah xaaladiisu aad bay u wanaagsan tahay. Haddii aynu nahay baadi Xiisaha Wararka, asxaabta in badan baynu soo weydiinayeen saaxiibkay Koronto oo aada uga fara dhuubnaa oo Iidlana saaxiib gaar ay ahaayeenna, isaga laftigiisa xoogaa typhoid iyo xanuun yar ayaa ku kacay, laakiin hadda waa uu fiican yahay, insha Allah waa uu soo bogsan doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan halkan usoo fadhiisan doono biidni illahi kariim. Arrinta Iidle haddaan u gudbo marka, Iidle aad ayay bulshada iskula dhex martay, dadaal badan ayaa la sameeyey, meel kasta ayaa laga raadiyey, saaxiibadii u dhawaa ayaa la weydiiyey, taleefanadiisa waa la wacayay ilaa iyo xalay. Marka sababtaas ayaa kacday, isbitaal ayaa la dhigay. Dadkii Soomaaliyeed marka guud ahaan waa imaysan yihiin cid kasta oo dadaalka muujisay islamarkaana ka danqatay walaalkooda Iidle Yare iyo fanaanka Soomaaliyeed. Isbitaal ayaa la geeyey, hadda xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Goobta isbitaalkan waxaa ku booqday oo dhinaciisa fadhiya safiirka hore ee Soomaaliya dalka Kenya, siyaasiga Ambassador Maxamed Cali Americo, iyo sidoo kale Baafo oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Bal xaaladiisa soo ka warramaya iyo hadaladooda waxaa kamid ahaa.
Shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteyda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaas siiyaan. Adiga waan dhacay. Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogaba. Daawdaawi waxay soo ureen, waxaan sahay in waa dhimatay nool. Wallaahi waa dhimatay nool dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaya waay. Kaba waxay wataan caawa gadaal ka xiraya ay wataan. Marka waxaan dhahay iyadoo socotaaye ilmaha inta inaad baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaaha idinkaga tagay.
Horta message-kaas dadka dhan waa dhigay.
Waayahay daawadayaal, waad arkaysaan, alxamdulilah waaye mar haddii Iidle uu awoodaba inuu shacabka la hadlo oo xaaladiisa caafimaad ka warramayo, waxaan rajeynayaa qulubta shacabka Soomaaliyeed haatan inay degan tahay, maadaama xalay aada loo walaacay oo qeybaha kala duwan ee bulshada, qeyb kasta oo kamid a bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiin, fanaaniin, bahda saxaafadda, qeyb kasta oo kamid a bulshada aad ay runtii ugu danqaday. Waxaan dareemaysaa inuu yahay qof la jecel yahay. Waxaan hadda u rajeynaynaa inta dhimanna aan u wada duceyna dhammaanteen si uu caafimaadkiisa Ilaahay u hagaajiyo. Intaan dib u kulmi doono, waa baadi Xiisaha Wararkooda ku dhaafaya sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.